Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina waxabiibina Muxamedi sala allahu calayhi wasalam, wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaam, barnaamijkan u fadhino oo ah alliqaa lmaftuux, sida Sheekh Cabdallah uu sheegay, insha Allahu tacaala caaw waxaan wax ka dhihi doonaa arrin aada iyo aada u weyn, aada iyo aada u wanaagsan, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu noo dardaarmay. Sidaan wada ogsoonnahay, saxaabadii Nebiga sala allahu calayh wasalam inta badan axaadiistaan ku aragnay waxay dhihi jireen: "Yaa rasuul Allah, awsini, rasuulkii Allow, ii dardaaran." Dardaaranadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu dhiibay mid kamida ayaan insha Allahu tacaala dhowr tusaale ka soo qaadan doonaa. Nin saxaabada ka tirsan oo saxaabi ah ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam u yimid, sida ku sugan xadiiska Jaabir bin Sulaym. Wuxuu leeyahay: "Ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle ayaan u imid. Kadiban waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, awsini, ii dardaar rasuulka Allow." Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yihi: "Ittaqi illaah, marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska ilaali. Kadib walaa taxqiranna min almacruufi shay-a, macruufka iyo wanaagga, camalka wanaagsan, wax yarba Allah ha ka dhiga, ha xaqirin. Camal marba hadduu wanaagsan yahay, camal wanaagsan uu yahay, haba yaraada hadduu rabo, amaama annaas, dadka indhahooda ku yaraada hadduu rabe, ha xaqirin, samee. Maxaa yeeley camalkaasi annaga indhaheenna ku yar ee agteenna ku yar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wuxuu ku yahay arrin aada iyo aada u weyn. Tusaalooyinka insha Allahu tacaala aan soo qaadan doono ayaanu ku arki doonaa. Camalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aada iyo aad ayuu ugu weyn yahay. Waa marka laakiin niyad saadiqa ah la raaciyo. Camalkan yar ee aad sameynaysid, haddee niyad saadiqa ah aada raacisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wuxuu ka noqonayaa camal aada iyo aad u wanaagsan oo u weyn ayuu ka noqonayaa. Maadaama rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrinka saxaabiga u dardaarmay uu ahaa "laa taxqiranna min almacruufi shay-a", dardaaranka ummadda Nebi Maxamed oo dhan ayuu u yaalaa, intii tagtay, inta hadda joogto, inta imaan doonto. Waxaan naga qarsooneen oan ogsoonnahay tusaalaha koowaad oan anagoo dhan ka wada dharagsannahay, gabadhii madoobeed ee masaajidka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka shaqay jirtay, ee arrimaha masaajidka qaba jirtay, oo masaajidka nadiifi jirtay, masaajidka danay jirtay, oo waxyaabaha u baahan yahay, nadaafad hadday tahay, ka warqabid hadday tahay, qaba jirtay. Gabar madow ayay ahayd, imra'atu sawdaa. Shaqada ay qabanaysay marka anaga agteenna miisaankeenna aan saarano, agteenna way ku yar tahay, laakiin cinda Allahi aada iyo aad ay ugu weyn tahay. Waxaa sharaf oo dhan ugu filan gabadhaasi camalka ay qabanaysa camal wanaagsan inuu yahay, camal weyn uu yahay. Waxaana tusinayo bal masaajidka ay nadiifinaysay masaajidka u ahaa waa masaajidkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku dukanayey, suubanaha meeshuu ku sujuudayey, suubanaha meeshuu ku cibaadeysanayey, suubanaha meeshuu ku duceysanayey, suubanaha meeshii ummadda ummadiisi uu khayrka uu ka gaarsii jiray, xumaantana uu kaga reebi jiray, suubanaha meeshii u ahayd xarun ciidamadii islaamka uu ka maamul u ahayd ayay nadiifi jirtay, ka shaqeyn jirtay. Marka waa camal aada iyo aada u weyn. Gabadhii shaqada qaban jirtay, tii Rabbi ayaa u timid. Habeen habeenada kamid ah ay geeriyootay. Saxaabadii way yareysteen gabadhii, maadaama gabar madow ay ahayd, masaajidkan ay xaaqi jirtay. Arrinkeeda way yareysteen, way fududaysteen, oo waxay is yidhaahdeen.
Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam miyaad usoo kicinaysaan gabadha madow ee dhimatay, gabadha masaajidka xaaqi jirtay? Miyaa Nabi Maxamed oo hurda, Nabi Maxamed oo gurigiisa ku jira, Nabi Maxamed oo laga yaaba inuu cibaadeysanaayo miyaad usoo kicinaysaan, u toosinaysaan? Way fududaysteen arrinteedii. Kadib way diyaariyeen, wayna soo aaseen. Maalmo ayaa ka soo wareegay. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam gabadhi muusan arkin, wuu waayey. Saxaabada ayuu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: "War aawi gabadhi masaajidka nadiifi jirtay?" Way u sheegeen: "Rasuul Allo, way dhimatay, waana soo aasnay." Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kama sii soconin. Arrinkii aada iyo aad ayuu u dhibsaday. Saxaabadana wuu ku canaantay, wuxuu ku yidhi: "Maxaad iisoo ogeysii weyseen? Maxaad iisoo toosi weyseen arrinkeeda? Maxaad ila socodsii weyseen ood iga qariseen?" Intaa kuma sii harin Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, canaan kaliya kuma sii harine. Saxaabada ayuu wuxuu ka dalbaday inay tusiyaan qabrigeeda, inay tusiyaan. Qabrigii ayaa la tusiyey. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuu ku dukaday gabadhi, wuuna u duceeyey. Bal arrinkaasi fiiri, shaqadii qaban jirtay agteena markaan fiirino, agteena markaan ku qiimeyno, shaqadaasi aada iyo aad ay u yar tahay. Ma jiro maanta nin anaga naga mid ah, ama culimo ha noqdo, ama caamo ha noqday, ama ganacsado ha noqdo, ama xerow ha noqday, oo masaajidka ku xiran oo masaajidka ku dukado shaqa nadaafad ka qabto ma jiro. Dhaqaale ayaan ku bixinaa, rag ayaa ka shaqeeya oo taagan, waa arrin aad aad u wanaagsan. Laakiin annaga midkeen haddii maanta la yidhaahdo: "Warkaalay, masaajid ka shaqeeya, nadaafadiisa qabo, mushaarna qaado," wuxuu leeya: "War masaajid kama shaqeynaya, iga tag." Shaqooyin kale u ka raadsanaya. Maxaa yeele masaajid in laga shaqeeya agtiisa way ku yar tahay, camal yar ayuu u arkaa. Gabadhaasina maxay ku mutaysatay? Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayadoo dhimatay ee saxaabada aaseen qabriga ku jirto inuu tago ee qabriga kusoo duko Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam una duceeyo. Waxay ku mutaysatay arrin agteenna ka yar, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa aada iyo aada u weyn. Tusaalaha labaad aan naqaano oo aan axaadiista iyo kutubta aan ku aragnay, way badan yihiin tusaalooyinka, laakiin laba iyo saddex aan ka soo qaadana insha allahu tacaala. Nin ayaa wuxuu soo maray asigoo ooman meel ceel ah. Wuxuu kula kulmay ceelka ey aada iyo aada u araasan, oon daran uu ka muuqdo, ciidda qoyan ee ceelka hareerihiisaaneh leefleefayo, cunayo. Wuu u beer laxubsaday arrinkiisi markuu arkay, ilaan asiga oonnaa markii hore. Wuxuu xasuustay oonkii haayey mid lamida inuu xayawaankan bahaa-inka miskiinka inuu hayo, awood uu ceelka uu ku galo oo biyo uu kusoo shubtana uusan haysanin. Ninkii wuu galay ceelka ayuu galay, kabihiisa ayuu biyaha ku soo qaaday, wuuna waraabiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku shukriyey ninkii, jannada ayuuna geliyey. Sidoo kale Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yihi: nin ayaa asigoo soconaya maalin maalmaha kamida jidka wuxuu kula kulmay geed qusna shawkan, laan qodaxa ayuu jidka kula kulmay taallo. Wuu ka wareejiyey. Maxaa yeele dadka muslimiinta ayay dhibaysaa, xoolaha iyo xayawaanka ayay dhibaysaa, dadkao dhan iyo bini aadamka iyo noolahoo dhan ayay dhibaysaa qodaxa jidka taallo. Wuu ka wareejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku shukriyey, jannadana wuu geliyey ninkii. Meeqa ayaan la kulanaa jidka taallo oo dadka dhibayso oo aan ka tallaabsanaa oonan jidka ka leexinin? Bale waxaa intaa kasii daran, qaarkeen annaga ayaaba jidka soo dhigna, iska daa inaan dadka ka wareejine, annaga ayaa waxaan jidkaan soo dhignaa ummadda wax dhibaayo. Waxaa kasii daran, qaarkeen jidka geeskiisa ama dhinaciisa ay waxay ka qotaan god qashinka lagu shubo. Laga yaabo qof waayeel inuu ku dhaco, laga yaabo qof habeen socdo inuu ku dhaco, laga yaabay xayawaan inuu ku dhaco. Qofkaasi dembiga wax alla wixii meesha ka dhaca dembigiisa dusha ayuu saaranaya. Bilcagsi, sidii qofka shayga xun ee dadka dhibaya jidka markuu ka wareejiyo Oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisu u geeyey, ayaa qofkii xumaan soo dhigay jidka, wax xuna dadka dhibaa soo dhigane, dembi ayuu ka helay asna, waa bilcagsi. Sidoo kale Nebi Maxamed sala allahu alay slam waxaa ka sugnaatay saxaabigii jaliilka ahaa Bilaal binu Rabaax ayaa maalin ayuu salaad subax la dukaday oo fajirka la joogo ayuu Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam Bilaal la hadlay. Wuxuu ku yihi: "Bilaalow, waxaad ii sheegtaa biarjaa camalin camiltahu fi lislaam, camalka aa ugu rajada badan tahay ee aada samaysay ii sheeg, Bilaalow. Maxaa yeelay waxaan maqlay kabahaaga shanqartooda ayaan waxaan ka maqlay jannada dhexdeeda ayaan ka maqlay, weliba adigoo horteyda socda. Kabahaaga shanqartooda ayaan waxaan ka maqlay jannada dhexdeeda adigoo horteyda socda." Waa arrin hadal aada iyo aada u culus. Waa arrin Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam Bilaal asigoo nool jannada ugu bishaareynayo. War hebelow, Bilaalow, jannada adigoo dhex socda ayaan saanqaadkaada iyo shanqartaada waxaan ka maqlay horteeda adigoo socdee, shayga camalka ugu rajada badanta ee aad samaysay ii sheeg. Bilaal binu Rabaax shaqaduu hayo waa naqaanaa, nin mujaahid ayuu ahaa. Nabi Maxamed sala allahu alay slam garabkiis ka dagaalami jiray, muadinkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu ahaa. Bal fiiri mimbarka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee dadka muslimiinta salaada uu ku dujiyo ayuu Bilaalna ka aadimi jiray. Bilaala aadimi jiray, Nebi Maxamed uu duji jiray, imaam ayuu ahaa. Bal ka waran, waa arrin aada iyo aada u weyn ayuu qaban jiray Bilaal bin Rabaax. Wuu dhihi kara: "Rasuul Allow, sidee su-aasha ii weydii kartaa? Soo ma ogid inaan ahay muadinkaaga, inaan ahay dadka muslimiinta muadinkooda inaan ahay, soo ma ogid?" Wuu dhihi karay, laakiin muusan dhihin. Wuxuu ku jawaabay camal yar agteena marka loo fiiriyo yar, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ku weyn. Bilaal bin Rabaax wuxuu leeyahay: camalka agteeda looga rajada badan yahay ee aan sameynay Maxamedo waxaa waaye, ma jirto weyso habeen ama maalin aan weysaystay ilaa haddii aan weysaysto weysadaas waxaan ku dukadaa intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ii qoray ee salaada ayuuna ku dukadaa. Waa markaad soo weysaysatay laba rakaco sunnaad dukatay, afar ayaa dukatay. Rakacaadkaas Bilaal binu Rabaax weysada kadib uu la imaan jiray waxay sabab ugu noqotay in asigoo nool ee dunida korkeeda jooga Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam ugu bishaareeyey inuu ahlu janno yahay. Bilaal bin Rabaax muadinkii nebiga ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Cod aada u cod macan ayuu ahaa. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu dhihi jiray: "Arixna yaa Bilaal, Bilaal noogu raaxay." Makaano aada iyo aada u weyn ayuu ku muslimiinta dhexdooda ku lahaa. Dadkii ugu horreeyey ee soo islaamay ayuu kamid ahaa. Sida loo cadaabay qof loo cadaabay ma jirin, islaamnimada loogu cadaabay. Ilaa Cumar bin Khadaab uu ooyey markuu Bilaal bin Rabaax jirkiisa u arko sida loo cadaabay, gaalada u cadaabi jireen, intaasoo wanaag ah asigoo dad muslimiinta u qabtay. Haddana camalku uu ku mutaystay jannada uu ku mutaystay waa camal aada iyo aada u fudud, qof walbo anaga naga mid uu samey karo. Sidoo kale macruufka waxaa ka mid ah kelimadda wanaagsan, ereyga iyo oraahda wanaagsan waxay kamid tahay macruufka ayay kamid tahay. Waxaa laga yaabaa kelimad macruuf ah oo aad si niyad sami aad u dhahday, si wanaag uu ku jira aad u dhahday, in qofkii aad ku dhahday saameyn weyn ay ku yeelato oo mustaqbalkiisa wax badan ay ka bedesho. Laba tusaalaan soo qaadanayna. Imaamu Dahabiy, imaamkii muxadidka ahaa, sheeqiisi oo arday uu u yahay ayaa maalin maalmaha kamid ah wuxuu ku yiri: "Imaamu Dahabiyow, markaan ku fiiriyo qaabqaabkaaga iyo saasaantaada markaan fiiriyo, waxaad leedahay qaabqaabkii iyo saasaantii muxadisiinta ayaad leedahay." Waa hadal wanaagsan, waa hadal khayr badan uu ka muuqdo, waa hadal dhiirigelin ah.
Warniyo markaan ku fiiriyo waxaad igala muuqataa, waxaa kaa soo muuqdo, kaa soo ifaayo inaad kamid tahay muxadisiinta, inaad ka mid noqon doontid. Waa adigoo ardaygaa qur-aanka u dhigaysa ku dhahdid, warniyo codkaaga iyo dadaalkaaga markaan fiiriyo waxaad leedahay codkii Khaliil Xusari oo kale, waxaad leedahay ragga quraada ah Sheekh Cabdirashiid Cali Suf codkiisa kale ayaad leedahay. Inaad ku dhiirigelisid imaamkii hadalka ayaa naftiisa saameyn ku yeeshay, wuu dadaalay ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadaray inuu ka mid noqdo muxadisiinta, uu ka mid noqdo Imaam Dahabi, ragga muxadisiinta ahaa ee axaadiis Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam aada iyo aadka uga shaqeeyey inuu ka mid noqdo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkii sheekiisa uu ku yiri asagoo yar ayuu sabab kaga dhigay. Waa hadal wanaagsan, laakiin niyo saadiqa ah raacsan tahay. Sidoo kale kitaabka aan wada naqaano Saxiixu Lbukhaari oo Imaam Albukhaari u alifay oo aan ogsoonnahay inuu yahay asaxu kutubin, asaxu kitaabin bacda kitaab illah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa marka laga soo tago kitaabka labaad ee ku xiga ee ugu saxiixsan waa Imaam Bukhaari kitaabkiisa, waa Saxiixu Lbukhaari. Sabab ayuu lahaa. Sheekiisa ayaa maalin maalmaha kamid a wuxuu yihi ardayda asigoo la hadlaayo, war midkiin waxaan jeclaa lahaa mid idinka mid ah inuu noqdo ama u kulmiyo axaadiistii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka asaxday inuu kulmiyo ayaan jeclaa lahaa. Hadalkii sheikha Imaam Albukhaari saameyn ayuu ku yeeshay. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inuu alifo kitaabka ugu saxnaanta badan bacda alqur'aan, qur-aan kadib inuu alifo ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala qadaray. Maadaama marka kelimadda wanaagsan ay macruuf ka mid tahay, ha xaqirin caruurta Ilaahi subxaana wa tacaala kuu manaystay ee guriga kuu jooga, ku dheh hadal wanaagsan, ku dheh hadal xun ha ku dhihin, ha balaayeynin, ha habaarin. Xitaa hadduu ku dhibo, waa ogsoonay carruurtu dhib badan way ku dhibayaan, hadal wanaagsan, khayr Allah ku siiyo, qof wanaagsan Allah kaa dhigo, hooyo kaale waa ku jeclahay, aabo kaale waa ku jeclahay. Bedelkii ereyo xunxun a dhihi lahayd, kalab iyo how iyo waxaan baktiga iyo laba saana iska kaa dhashay iyo waxaan waa lagu khasaaray iyo nacaskan iyo waxyaabahaasoo dhan, waxaa ogaanaysaa saameyn ayay ku yeelanayaan. Sida hadalka wanaagsanba saameyn ugu yeeshay ayaa hadalka xunna wuxuu ku yeelanaya saameyn ku yeelanaya. Waxaan nafteyda itiinaba aan ku idina dardaarmaya, haddii aan nahay waalidiin, haddii aan nahay mucalimiin, haddii aan nahay aimo, haddii aan nahay culumo, isku soo wada duub, dadka mas-uuliyadda Ilaahi subxaana wa tacaala naga saaray hadallada wanaagsan aan ku dhahno, khaasatan dadka mucalimiinta ah ee dadka qur-aanka bara waa inay isticmaalaan erey wanaagsan, ereyba ereyba ka wanaagsan waa inay u isticmaalaan ardayga. Ardayga dhibo, ardayga isku mid maahan. Ilaahi subxaana wa tacaala faraha ma simin, ardaydana ma sinno. Marka waa in ereyo wanaagsan aada ku dhahdaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadal wanaagsan oo waktiga hadda aan nool nahay mucaasirka ah ay imaam aimada maanta nool kamid aan wada naqaano, hooyadii ay ku dhihi jirtay markuu yaraa, hadalka ay dhihi jirtay ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inuu u rumeeyo arrintii ay u malaysan jirtay ay ku dhihi jirtay inuu maanta noqdo. Waa Sheekh Cabdiraxmaan Sudays maruu ka sheekeynaya asbaabaha uu kaalmeeyey maanta inuu heerkan soo gaaro, ayaa wuxuu leeyahay hooyaday waxay i dhihi jirtay markaan yaraa, markay i toosinayso hurdada iga toosinayso, waxay dhihi jirtay qum yaa imaam alxarameyn, istaag imaam alxarameyn, labadii xaram imaamkoodii oo istaag. Waa canug yar oo sabi ah oo hurdada laga kicinayo, hooyadiis waxay ku leedahay qum yaa imaam alxarameyn. Ilaah subxana wa tacaala muxuu qadaray inuu maanta noqdo imaam alxarameyn inuu noqdo. Marka insha allahu tacala kelimadeena intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii aan qaladnayna naf iyo shaydaan ayay ka ahaadeen, wixii aan saxna Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Hada saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaa walmursaliin.
Allahuma salli wasalim cala nabiyina Moxamed, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.